Aad bisha barakaysan ee Ramadaan kala socon doontaan telefishinka Sahal Cable TV. Waxaa dhinacyadeeda fadhiya Cabdiqaadir Xuseen Jaamac oo ka mid ah maamulka telefishinka iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha sportska dhalinyarada ciyaaraha Musawood. Hagan waxaa iga fadhiya Axmed Yaasiin Cali oo ka mid ah shirkadaha maalgeliyey, shirkadda Towfiiq General Trading Company ee ka socda. Barnaamijka ayaan daahfuran doonaa. Intaynan barnaamijka daahfuran tartan aqooneedkeena, waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Xasan Jaamac oo ka mid ah maamulka TV-ga Sahal Cable TV si uu sharaxaad kooban inoo ka siiyo barnaamijkan, tartankan iyo sida uu u socon doono bisha barakaysan Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kaleeto guddoomiyaha iyo saaxiibkayga dhinaca fadhiyan aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan 30-keeda casho in lagu madadaaliyo ama qeyb muhiima ay ka noqdaan dhalinyarada hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kaleeto sportiskaba. Ahmiyadda ugu weyn ee barnaamijkan aan ugu talagalnay waxay ahaayeen saaxiibadeena ay nagala qeyb qaadanayaan inaanu wax badan bulshada ugu soo gudbino. Hidiyo dhaqanku waa lafdhabarta bulshadeenna. Bulsho walbaaba waxay leedahay dhaqan, si jiilalka soo kacaya ay mirodhal ugu noqoto ayna u bartaan wax badan oo ka mid a dhaqankooda, qeybaha kala duwan ee dhaqanka iyo sugaanta. Ahmiyaddaas muhiimka ah waxaan u aragnay in dhaqanku uu door muhiima barnaamijkan uu qeyb ka noqon karo. Sidoo kaleeto iyadana waxaa arrin aada muhiim u ah runtiina, guddoomiyuhuna uu si fiican hadhow inoo ku sharixi doono, jiilka sportiska ah waxaa moodaa inta badan inaysan wax badan ka aqoonin sidii ay ahaan jireen sportiskii dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kaleeto weliba markaan dowladda xoogga lahayd aynu lahayn. Sboortiga Soomaaliya wuxuu soo qaatay doorar badan. Sidoo kaleeto waxaa jiray ciyaaro badan oo uu la soo qaatay Africa iyo caalamkaba, guulo aada muhiim u ahna uu soo hooyey. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay isleeyihiin sportisku muddooyinkii burburkaa siduu ahaa inay maaragtay sawir u qaataan, laakiinse in maaragtay taariikhdii bal sportiska aanu dib boorka uga jafno, dhalinyarada wax badan la wadaagno, wax badan lagu kala warqaato, wax badanna lagu ogaado baa ahmiyadda koowaad nagu dhalisay. Iyo sidoo kaleeto dee sportiskan kaleeto oo qeybaha kala duwan leh. Sport markii la yiraahdo, dadku had iyo jeer waxay markaba usoo muuqanaysaa footballka, kubadda cagta, laakiin sportisku wuu badan yahay. Taariikh badan oo ay Soomaalidu ay ku leeyihiin baa jira hadda iyo horeba. Dhalinyaro badan oo sportiska maaragtay ama orodka fudud oo taariikho badan wadanka usoo hooyay baa jira, kuwa hadda dalal kaleeto u ciyaara ama kuwa haddaba jooga. Waxaan is leenahay sportisku waa xubin aada muhiim u ah. Waxaan aada ugu mahad celinaya shirkadaha ee ku dhiiraday inay barnaamijkan sponsor ku sameeyaan, ee dhalinyarada dhiirigeliyaan, ogaadaan inay taariikh muhiima tahay. Barnaamijkan laba siyaabood buu isugu jiri doonaa. Marna wuxuu noqon doonaa dhaqan iyo sportis kayd u noqon doona bulshada oo berri ka maalin meel ay maaragtay wax muhiima ka arki doonaan, una noqon doonto dee kayd. Marka barnaamijkan saasaan ugu talagalnay. Shuruuda iyo waxaasoo kaleetana waa isugu jira, insha Allah gadaal ba ka sheegi doonaa.
Aad baa umahadsan tahay, Injineer Cabdiqaadir. Barnaamijkan waxaa iga xasuusinaya inay taabagelintiisa ay qayb weyn ka qaateen shirkadaha Towfiiq General Trading Company, Shirkadsi iyo bangiga IBS isna qayb ka ah, Asal Jeed oo daabacaadda, dhinaca daabacaadda naga saaciday. Intaa waana tartan aqooneed kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay qabanayso warbaahin maxalli ah. Waxaana kor lagu qaaday, sida Cabdiqaadir sheegay, dhaqanka iyo sportska. Intaanan faahfaahin kale usii gudagelin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha sportska dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari, Musawood, si uu waxa weeye si toosa ugu horreyn inuu ku daafuro tartankan, ahmiyadda uu leeyahayna uga hadlo. Kusoo dhawo, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan bisha barakeysan ee Ramadaan ugu hambaliyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, si gaar ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland dhammaantood inaan idhaahdo Ramadaan kariim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhammaanteen caafimaad qab inuu ku dhameeyo bisha Ramadaan barakeysan. Marka xigta, haddii aan usoo laabto mowduuca barnaamijka, waxaan rabaa inaan horta si gaara ugu mahadceliyo TV-ga Sahal Cable oo runtii hal abuur cusub la yimi, waana TV-ga ugu horreeyey oo maxalli ah deegaanada Puntland barnaamij noocan oo kale ah ama Soomaaliya haddii la yirahdo la yimid. Runtii waan uga mahad celinayaa dhalinyarada fikirka cusub ay la yimaadeen TV-ga Sahal Cable oo runtii muddooyinka u dambeysay ka mas-uul ahaan isboortiga nagala shaqeynayay. Runtii aadna dareemeyso warbaahintu inay qayb ka tahay dhinaca horumarinta bulshada, si gaara dhalinyarada gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan anoo fariintaas uga faaidaysanaya inaan idhaahdo TV-ga Sahal Cable maamulkooda iyo wariyaasha dhammaantood inaan idhaahdo aad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu barnaamijkan iyo TV-ga iyo shaqooyinkan haysaanba idiin barakeeyo. Marka xigta haddii aan usoo laabto, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo cidda ka qayb qaadanaysa barnaamijkan, ugu horeyso shirkadda Towfiiq General Trading Company iyo IBS Bank iyo Red Sea, iyaguna barnaamijka qayb ka ah. Runtii shirkadaheena waa uga mahad celinaya inay barnaamijyada noocan oo kale ah dhiirigeliyaanin. Runtiina waxay noqonaysaa dhiirigelin haddii ay dhalinyarada noqoto iyo haddii ay bulshada noqotaba in bulshada wax lagu celiyo. Markaan usoo laabto barnaamijkan, runtii waxaa laisoo ogeysiiyey muddo 3 shaa ka hora in barnaamij noocan ah TV-ga Sahal uu bilaabayo. Runtii barnaamijkani wuxuu qeyb ka qaadanayaa isdhexgalka bulshada iyo in la soo celiyo dhaqankii. Sidoo kale wuxuu barnaamijkan qeyb ka ah qof iyo qof, in dhalinyaraduna ay kusoo bandhigaan xirfadooda. Runtii maamulka Sahal Cable waxaan uga mahad celinaynaa inay naga aqbalay in barnaamijka loo badiyo ciyaaraha gudaha, runtii si dhalinyarada loo xasuusiyo barisamaadka ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, koobkii gobolada Puntland oo runtii iyadana qayb ka qaadanaysa. Marka cid kasta oo barnaamijkan soo qaban qaabisay oo Sahal Cable ugu horeeyo, shirkadda Towfiiq iyo Red Sea iyo IBS Bank, runtii waan uga mahad celinaynaa. Abaalkeedana meel buu u yaalaa dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari Booso ku dhaqan, in barnaamij noocaas markii ugu horeysa taariikhda runtii loo qabto. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan guddoomiye ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa inuu si nabada inuu ku dhammaan doono haddii Ilaahay.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye. Guddoomiyuhu wuxuu si toosa inuu ku daafuray tartan aqooneedka qof iyo qof. Waa tartan aqooneed bisha barakeysan Ramadaan kor loogu qaadi doono dhaqanka iyo sportiska. Waxaa iga xasuusin inuu gadaal nagaga soo biiray Engineer Cabdalle oo ka socda Asal Jet, shirkadda daabacaadda, oo iyadana barnaamijkan qayb ka ah, daabacaaddan quruxda badan ee waxa weeye gadaasheena ka muuqatana waxa weeye iyadu soo farsamaysay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa shirkadihii barnaamijkan si doorka weyn ka qaatay, walow aan galabta ka cudur daaran inay nala joogin shirkadda Red Sea iyo IBS oo labadaba waxa weeye cudur daartay, sidaasna nagaga maqan. Waxaa nala jooga Axmed Yaasiin Cali oo ka socda shirkadda Towfiiq General Trading Company, oo runtii ah dhiirigeliyaha dhalinyarada iyo bulshadaba. Axmed baan siinaya kelmadiisa barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan isku timi. Si gaar ah waxaan u salaamayaa bahda warbaahinta ee Sahal Cable TV oo runtii waxa weeye barnaamijkan tartanka qof iyo qof oo ah markii u horreysay qabanaysa barnaamijkan, iyadoo horey u jiri jiray in lasoo qaban jiray barnaamijyo kale oo kuwan ka duwan. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Towfiiq General Trading Company. Runtii si aad ogtihiin, shirkaddu markasta waxay diyaar u ahayd ama waxa weeye markasta kasoo qayb qaadan jirtay wax kasta oo arrimaha bulshada lagu horumarinayo. Runtii marna ma ahayn shirkaddu waxa weye Towfiiq mid ka harta ama ka gaabisa. Runtii saan ogsoonahay, tan iyo 1992gii oo ah ku aastaysan xilligii la asaasay shirkadda Towfiiq, mar kasta waxa weeye waxyaabaha ay xoogga saaraysa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha markii laga yimaado ganacsigeeda iyo waxyaabahan oo inta badan marka ganacsiga ruuxiisa aan u keeno hadba wixii ay bulshada u baahan tahay. Markii wadanku dhismayay aan keenay qaar qaybta dhismaha aan keenay, mar dambe aan keenay qaybta waxa weeye carwada iyo furniture iyo aqalada aroosnada. Markii waxa wadanku markii u dambeysana aan keenay waxyaabaha markasta waxaan ka fiirinaa aan product aan keenayno deegaanku wuxuu u baahan yahay. Waxaan u dambeysay qaybta badbaado bacahan, salladahan baan leeyahay, sorry, badbaado oo lagu talagalay waxa weeye in lagu ilaaliyo deegaanka, in lagu ilaaliyo looga raysay bacdii.
Deegaanka iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo dhammaantoodna wax u dhimaysay. Runtii intaa markaan kaga baxo, shirkadda Tawfiiq waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato tartankan oo aada u khuseeya qaybta waxa weeye isboortiga iyo dhaqanka. Runtii waa laba waxyaabood oo runtii dee aada u salbalaaran markii aad isboorti aad maqashid, oo keliya aan ku koobnayn keliya isboorti, waxyaabo badan waxa isugu jirta, aan ku koobnayn keliya isboorti, kubad iyo wax lamid aan ku koobnayn, laakiin waxyaabo badan isugu jirta. Iyo dhaqankii oo ah dee waxa weye bulsho aan dhaqan lahayn dee waxa weeye waa garan ka dhan waxa weye qaabkeeda. Marka in dhaqankiina Soomaaliyeed la soo celiyo iyo in isboortiga labadaaba halka laga shaqeeyo, shirkaddu waxa weye waxay saaraysaa muhiimad weyn. Waxaan u ballan qaadaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka dhalinyarada reer Puntland, waxa weeye bahda dhaqanka iyo bahda isboortiga, inaanu waxa weeye garab taagannahay oo mar kasta waxa weye wixii cusub iyo wixii soo dhaca iyo waxa weeye waxyaaba actifiyada cusub ee hadba la keenayo, mid kasta inaan waxa weeye aan waxa weye doorkeena saliimka ah aan ka gaabinayn, waxa weye aan ka qayb qaadanayno. Runtii shirkadaha kale oo daris maceena ah oo iyana ka qayb qaatay, iyagana waxa weye barnaamijyada ka qayb qaatan, waxa iyagana runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa umahadsantay Axmed Yaasiin oo ka socday shirkadda Towfiiq General Trading Company. Intaa kadib waan ka xunay shirkadihii waxa weye kala qaybtood naga maqan yihiin, walow ay naga cudurdaar ku maqan yihiin, shirkadaha Red Sea iyo IBS Bank, labada cudurdaar naga maqan yihiin. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Jeneraal Cabdalle oo waxa weeye ka socda Asal Jet, shirkadda daabacaadda ee Asal Jet. Cabdalle, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan ee aadka u quruxda badan. Waxaan si gaar ah ugu salaamayaa bahda shirkaadka ee barnaamijkan qabanqaabadiisa ee runtii qayb ka ahaa, annagana mataanaha nagula ahaa. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan si weyn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walba joogan aan ka iraahdo, anoo ku hadlaya afka shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta casriga Asaljet: Ramadaan Kariim. Ilaahay acmaashana suuban ha inaga aqbalo. Ramadaantan ramadaanteeda kalena caafimaad iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Intaa kadib runtii farxad weyn bay noo tahay shirkad ahaan inaanu barnaamij noocaan oo kale agaasinkiisa iyo qabanqaabadiisa aan qayb ka ahaano, si gaara annagoo ugu kaabayna hal abuurkayaga kaasoo ku dhisan runtii teknolojiyad casri ah oo runtii aan u malaynayo in ay tahay wax muddooyinka ugu dambeeyey aanu si gaar ah isha ugu haynay in barnaamijyo aanu uga caawino ummadda iyo dhallinyarada iyo cid walba oo ka shaqaynaysa in ay baahin samayso hal abuur daabacadeed, mid dhiseyneed oo runtii ku kaaba in waxoodii ay soo bandhigaan, islamarkaana dunida casriga ah ee 2021 ay la jaan qaadaan. Runtii waxaan xil weyn iska saarnaa barnaamijyo badan, kuwaas oo runtii lagu dhiirigelinayo cid walba oo danaynaysa in ay haldoorka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ay u sameyso fursado ay ku tartamaan, ay kusoo bandhigaan aqoontooda, islamarkaana ay ku baahiyaan wixii maankooda iyo maskaxdooda ku jiray. Xil weyn baan iska saarnaa in aanu qeyb ka ahaano horumar walba iyo dadaal walba oo loogu jiro in la soo saaro kaadir ama dhallinyaro kuwaasoo mustaqbalka waxa weeye yeesha aqoon iyo tayo ku filan. Runtii shirkaddu waxay bixisaa adeegyo daabacadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey aanu dib u casriyeyn iyo aan ku wadnay inaanu kor u qaadno si cid walba oo dunida joogta, maadaama maanta dunida ay iskugu soo aruurdhay media iyo warbaahin, in waxoodii si high quality ah ay usoo bandhigto, islamarkaana waxa weye magacoodii iyo brand imagekoodii ay dunida kula share gareeyaan. Waxaanu si gaara ula shaqeynaa shirkaadka, kuwa ganacsiga, kuwa gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale dowladda oo runtii ah macmiilka ugu weyn oo runtii aan partnerka la nahay, taasoo runtii meel walbo ay joogto iyo baahi walbo ay qabto aan ku kaabno dhiseyno iyo daabacado iyo adeegyo runtii waxa waaye jiritaankeeda iyo magaceeda runtii soo muujinaya, islamarkaana dadaalada ay wado runtii ay bulshadeeda ay ula wadaagto, si markaa bulshadeena iyaguna ay dowladoodii iyo cid walba u baahanba ay wixii loogu qanco oo markaas ay si effective ay ugu hirgalaan. Waxaan Boosaaso ku leenahay branch. Xarunteena weyn waxay ku taallaa magaalada Garoowe oo runtii u ah saldhig reer Puntland oo dhan ay ku dirsatay, islamarkaana runtii ee lagu baraaray.
Waxaan xil weyn iska saari doonaa runtii barnaamijkan maaha barnaamijka ugu horreeyay oo aan qayb aan ka ahaano. Barnaamijyada kuwan la midka ah iyo kuwa ku xigaba waxaanu rajaynaynaa inaanu si ballaaran oo horumarsan aanu qayb ula ahaano. Hal abuur walba oo dhallinyarada iyo warbaahintu ay runtii soo bandhigayaanna inaanu qayb ka ahaano, weliba qayb lixaad leh. Runtii aad bay nooga go'an tahay qorshaha yaga sanadlaha ah, midka bilaha ah iyo midka maalinlaha ah way nagu jidhaa in wax walba oo lagu kaabayo dhalinyaro, lagu soo bandhigayo aqoon, cilmi iyo runtii wax walba oo faa'iido ummadda u yeelaya inaanu qayb ka ahaano. Taasina runtii waa wax ka muuqda ficladayada, waa wax ka muuqda qaabkaan dhisaanada u sameyno, waa wax ka muuqda sida aan bulshada marka xafiiskayga ay noogu yimaadaan aan ula macaamilno, islamarkaana ula soo dhawaano ee ugu soo dhaweyno. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro anoo kusoo gabagabeynaya hadalkayga cid walba ay daawanaysa in Asaljet xafiiskooda uu u furan yahay mar walba, qalbi furan, niyad furan, adeeg horumarsan oo tayo lehna ay kusoo dhaweynayso, mar walbana aanu heegan iyo helan aanu nahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdalle, shirkadda dabacaadda ee Asaljet ka socday. Qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan ku jiraa. Haddana qadar yar oo adeega bulshada ah ayaan geli doonaa, kadib aan soo laaban doonaa.
Bariiska Basmati Bandar waa mid naftii barcan tuugta niyaddeeda ku beermoo naftu maalmo u xiisto. Waa bariis aan laga maarmin oo borotiin uu ka dhex buuxo. Waa mudankii bariisyada, macaankiisa lala yaabay. Hamugaanina ogaada bariiska Basmati Bandar iyo shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq General Trading Company. Bariiska Basmati Bandar ka dhigo bariiska koowaad oo hadda geyso guriga iyo maqaaxidaba, kuna dooro tayo iyo dhadhan aad u macaan. Bariiska Basmati Bandar waxaa ka helaysaa dhammaan suuqyada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq, ama kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Basmati Bandar, mudankii bariisyada.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto, kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid ah baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkeenii tartan aqooneedka qof iyo qof, runtii oo ah tartan aqooneed kor loogu qaadayo dhaqankeenna iyo waxa weeye dee dhaqankeenii kala duwanaa ee bulshada, iyo sidoo kale waayihii taariikheed ee ciyaaraha Soomaaliya hadday noqon lahayd iyo kuwa heer caalamiba. Tartankan waa markii ugu horreysay ee tartan noociisa ay qabanayso warbaahinta maxalliga ay ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Tartamo kala duwan baa la qaban jiray oo waxa weeye dhinacyo kala duwan ku saabsan, laakiin tartankan waa markii ugu horreysay oo la qabanayo. Waxaanu bulshadu isweydiinayaan waxa uu uga dhigan yahay tartankani ee bulshada in la qabto tartan ku saabsan dhaqanka iyo sportiska iyo waxyaalaha ku saabsan oo runtii ah tartamo aada u yar runtii waxa weeye. Bal guddoomiyahan mar kale in yar dib ugu laabanayaa. Bahda sportsku badanaa dadku waxay isweydiinayaan sports hadday maqlaan kubad la ciyaarayo, orod, basketball, waxyaalahaas isweydiinayaan, laakiin in tartan loo qabto intii meel isugu keeno ee dhalinyaro sportis ah. Waxaan naga xasuusina tartankan annagoo ilaalinayna waxa weeye xaaladaha waddanka jira, hadday noqon lahayd waxa weeye mid caafimaad iyo mid kaleba, inaan dad badan la isugu keenin goob, laakiin laba qof, sida magaciisa idinka muuqataba, qof iyo qof.
Laba qof la isu imaanayaan, labada qof iyo wariyaha iyo cidda waxa weeye tartanka garsoorka ay ku ekaanayso si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Gudoomiyahan aan weydiiyo bal waxay uga dhigan tahay sportiska iyo si bulshada loo u kala saari kardho, maadaama ciyaaraha inta badan loo yaqaano sports dhinaca waxa weeye kubad la ciyaaro oo kale. Gudoomiye.
Aad baa umahadsan tahay, Dagalibax. Runtii markii laga hadlay sportigu uu badan yahay, kubad la ciyaaro oo keliyana runtii ma ahan. Barnaamijkani wuxuu qof iyo qof, qof iyo qof, wuxuu ka qayb qaadanayaa in lasoo nooleeyo taariikhdii hore ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, koobkii goboladii Puntland. Runtii dadkuna waxay moodayaan in markii laga hadlayo barnaamij noocan ah in la ciyaarayo kubad oo keliya. Muhiimaduna maa in kubad oo keliya la ciyaaro, waa in la hormariyo qofka taariikhda kubadda cagta meel kasta. Sida aan la socdo, barnaamijkani wuxuu tartankiisu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, iyadoo la ilaalinayo xaaladda caafimaad guud ahaan bulshadeena, gaar ahaan dhalinyarada, in hal qof iyo hal qof ay ku tartamaan iyo wariyaha su-aalo lagu weydiinayo ku saabsan ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkeena Soomaaliyeedba. Marka barnaamijkaas runtii ka wasaarad ahaan, anagoo wasaaradda mas-uuluga ah barnaamijka gobolka, mas-uuluga ah ciyaaraha, runtii waa soo dhaweynaa haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Wasaaradduna waxay qorshaheeda ka mid ah in wax kastoo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo, lagu jahaynayo, inay runtii ka qayb qaadato. Waxaan rabaa inaan dhammaan dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan ku dhaqan gobolka Bari, runtii waxay heleen fursad aan weligeed helin dhalinyarada kale ee gobolada Puntland ku nool. Fursaddaasna waxaa noo fududeysay TV-ga caalamiga Sahal Cable, oo runtii sidoo kale ay garbaha ka taagan yihiin shirkadaha Towfiiq iyo Asaljet iyo runtii iyo IBS Bank. Dhammaantood noogu mahad celinaynaa inay shirkadaheenu ay doorkii dhalinyarada ay ku lahayd runtii ay kasoo dhex muuqdaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey noociisa Puntland laga qabto. Wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey noociisa oo dhalinyarada Puntland gobolka Bari ku dhaqan loo qabto. Wuxuu noqon doonaa barnaamij runtii ka duwan barnaamijyada kale, runtii xiise gaar u yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhalinyaraduna maalmihii u dambeeyey diyaar garow ay ku jireen in su-aalaha noocaas la weydiiyo taariikhdii kubadda cagta. Insha Allahu tacaala waxaanu isku afgaran maamulka Sahal in loo badiyo taariikhda kubadda cagta dalka, runtii si wax badan looga barto. Micno badan ma sameynayso in ciyaaro caalam naga baxsano dibadaha laga ciyaaro taariikhdooda wax micno sameynayso runtii ma lahan. Meel kastaana taariikhdooda laga helaya. Waxaa moodaa in inaga taariikhdeena aysan aruursanayn. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waan soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo qayb ka qaadatana runtii waan u mahad celin doonaa. Ka maamul ahaan, anoo ku hadlaya afkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha guud ahaanba oo wakiil uga ah gobolka Bari, runtii waxaan ku faraxsanahay barnaamijka Sahal Cable wado, waana soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Cid kastoo ka qayb qaatana u mahad celinaynaa. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhalinyarada Sahal Cable oo runtii waayada u dambeysay, muddooyinkii dambe ay kusoo biirtay warbaahinta, horumar badan oo runtii dhinaca warbaahinta dhalinyarada xaggeeda ah, sportiga hadday noqoto iyo hadday horumar kale noqoto, runtii nagala qayb qaata. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa barnaamijka inuu hirgalo, inuu noqon doono barnaamijkii ugu fiicnaa ee laga qabto deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Dhagalib, aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Qaybihii dambe ee barnaamij waxa weeye daahfurkeena ayaan isla soo gaaray. Waxaa xasuusinaynaa bulshada in barnaamijku si toos u bilaaban doono maalmada habeen dambe, xilli bacdal maqribna uu bixi doono, bacdal afur dadku horta soo afuraan ay si toos u daawan karaanin. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, waxaan rabaa bal inaan ku celiyo injineer Cabdiqaadir oo ka mid ah maamulka TV-ga, si uu bal xog badan oo faahfaahsan waxa weye shuruudihiisa iyo qaabka u tartamayaan iyo dadka tartamaya iyo xilliyada la tartamayo. Injineer Cabdiqaadir aan marka waxa weye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad buu mahadsan tahay. Sidoo kaleeto Axmed Yaasiin oo Towfiiq ka socda ayaan u mahad celinaya. Sidoo kaleeto injineer Cabdilaahi, guddoomiyahana sidoo kaleeto aad baan u mahad celinaya. Mar labaad baan leenahay Ramadaan kariim bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii barnaamijka sida magaciisa ka muuqata, horena maaragta loo sheegay, barnaamijka Qof iyo Qof baa la yidhaahdaa. Ujeedada aan usoo koobnay, iyadoo baahi intaa ka weyn la qabo, barnaamijyo intaas dad ka badan qurux badnaan lahayd inay kasoo qayb galaan, haddana xaaladahan maaragtay guri isyeelidda ah oo maaragtay wadanka ka jirta awgeed, adduunkuna runtii uu nala qabo, ayaa sababtay. Waxaan is leenahay iyadoo maaragtay taana la ilaalinayo, haddana inaysan meesha ka bixin shaqooyinka muhiimka ahaa ee bulshada loo qaban lahaa.
Taas ayaa waxay sababtay inaan barnaamijkan uu fikirkeeda nagu dhasho, runtiina ay garbo u noqdaan shirkadaha Rersi iyo Towfiiq iyo Asaljet, sidoo kale IBS Bank oo isaguna qeyb muhiima ka ah ay barnaamijkan qeyb ka noqdaan. Barnaamijka haddaan shuruudihiisa guda galo, barnaamijka maalintii waxaa kasoo qeybgalaya laba group. Barnaamijku u qeybsan yahay barnaamij qeyb sports ah, sidoo kaleeto iyo qeyb dhaqan ah. Barnaamijka maalinta u horeysa waxaa kulmaya laba qof baa lagu tartansiinaya. Labada qof oo tartamaya mid ah in qof walbaaba saddex stage buu leeyahay barnaamijku. Saddexda stage ugu horeeya dadka su-aalo in lagu weydiiyo hidiyo dhaqan hadday ahaan lahayd iyo hadday sports ahaan lahaydba, in qofka si kafool kafoola su-aal loo weydiiyo. Stagekaas marka laga gudbo, haddana in loo gudagalo in sawiro lasoo bandhigo, sawiradaas oo aan ujeedka aan ka leenahay uu yahay in wax badanoo sharaxaada laga helo dhaqanka, sidoo kaleeto dhanka isboortiga ana shuruucaha isboortiga oo runtii isleeyahay dad badan umaysan helin in maaragtay shuruucda hoose ee ay isboortigu leeyihiin inay wax badan ka ogaadaan, in lagu soo bandhigo oo maaragtay kuwaasna maaragtay lagu hoga tusaaleeyo. Qeybta saddexaad ee barnaamijka oo laisugu gudbi doono, gabagaboobi doonana waa ka dooro qofka sax noqon doonta. Marka barnaamijku qaybtaas qaabkaas ayuu noqon doonaa. Sidoo kaleeto hadiyado waxaa jiri doonaa ay shirkaduhu guddoonsiin doonaan qofka guuleystaha ah ee barnaamijkaas markaa guuleystay. Muddada uu socon doono barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona 60 qof baa ka qayb qaadan doona. 60-kaa qof, 30 qof oo ka mid ah waxay noqon doonaan guuleystayaasha ee barnaamijka. Runtiina markaan qof leeyahay, dee rag iyo dumarba waa ka tirsan yihiin sportska iyo dhaqanka labadaba barnaamijka ka qayb qaadan doona. Qoladaas guuleysata iyo qolada kaleeto, ahmiyadda ugu weynna waxay tahay in isdhexgal bulsho ay timaado, wax badanna lagu kala faa'iido, jiilkana ay u noqoto wax aada muhiim u ah oo u hadha oo biri ka maalin tixraac fiican u noqda. Barnaamijkanna wuxuu gogol xaadh u noqon doonaa, siduu guddoomiyuhu sheegay, in maaragtay dhalinyarada aada loo dhiirigeliyo. Runtiina baaq baan halka waxaan u malinayaa shirkadaha weliba deegaanada Puntland in dhalinyarada maaragtay dhaqanka iyo sportska aada maaragtay loo kabo. Sababta aanu u dooranay waxaa ka mid ahaa in aada u moodo inaan maaragtay loo dhiirigelin labadaas meelood oon anagu maaragtay baarnay, aanu isleenahay shirkaduhu inay ku baraarugaan sportska, inay kor u qaadaan hidaha iyo dhaqanka, in maaragtay fantasiyo la sameeyo oo dhiirigeliyo si hal abuurkeenna iyo dhaqankeenna uu u noqdo mid miro dhala, wax badanna maaragtay lagu kala weydaarsado, laysaga barto. Marka fikradahaas ayaa nagu dhaliyey barnaamijka inaan maaragtay bahalkeeno. Marka barnaamijkana shuruudihiisu waa sidaas: labada qof unbaa maalintii kulmaya, qof ka mid ah guuleysta noqonaya, markaasaa marka la guddoonsiinaya jeegii uu ku guuleystay, saaxiibkiisna wuu hambalyeyn doonaa. Ahmiyadda ugu weynana waxay tahay in aqoon maaragtay laisku weydaarsado, wax badanna maaragtay meeshaas laga barto. Marka barnaamijkan oo kalena dhiirigelin aada u weyn buu u baahan yahay. Waxaan isleenahay barnaamijkan iyo barnaamijyada ka dambeeyaba sida ay si kasii fiican loo sii dhiirigeliyo. Mahadsantii.
Aad baa mahadsan tahay, Injineer Cabdiqaadir. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkan qaybta ka ahaa: Red Sea General Trading Company, Tawfiiq General Trading Company, IBS Bank iyo Asal Jeed oo dhinaca daabacaadda waxa weye naga saaciday. Barnaamijkan wuxuu ahaa daafur oo keliya maanta, laakiin berri ayuu si toosa inuu ku bilaaban doonaa oo inta inoo furmi doono tartan aqooneedka qof iyo qof. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana mahadsantihiin. Anigoo Dhiga Libaax ayaa la socodsiinaya, khayaartaga la qayb gashana way mahadsan yihiin.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto. Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Bariiska Basmati Bandar waa mid naftii barcan tuugta niyaddeeda ku beermoo naftu maalmo u xiisto. Waa bariis aan laga maarmin oo borotiin uu ka dhex buuxo. Waa mudankii bariisyada macaankiisa lala yaabay. Hamugaanina ogaada bariiska Basmati Bandar iyo shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq General Trading Company. Bariiska Basmati Bandar ka dhigo bariiska koowaad oo hadda geyso guriga iyo maqaaxidaba, kuna dooro tayo iyo dhadhan aad u macaan. Bariiska Basmati Bandar waxaa ka helaysaa dhammaan suuqyada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq, ama kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Basmati Bandar, mudankii bariisyada.